Soo maraan heybadda agtiin, waxaan rabaa inaa aad u sacbitiin, aadna ugu alalaastiin. Hala baqaylina sacabka, sacabka hala baqaylina. Hiyo Kenya Prison Band ikiongozwa na dada yetu kabisa. Sasa way baxayaan. Marka aad aan u sacbino mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kaleba aan u sacbino Kenya Prison Band. Wapigie makofi tena, tena, tena Kenya Prison Band.
Walagu sugaayo, sacab tumaayo, ubax sara u hayne, mahadale salaama. Walagu sugaayo, sacab tumaayo, ubax sara u hayne, mahadale salaama.
Siradkeeda cadceediyo sagal waa iftiimiyo, sabadii barwaaqiyo, saadaashii milacdiyo, sahankii nabadda waarto. Soo dhowow, soo dhowow hogaanshe. Siradkeeda cadceediyo sagal waa iftiimiyo, sabadii barwaaqiyo, saadaashii milacdiyo, sahankii nabadda waarto. Soo dhowow, soo dhowow hogaanshe.
Walagu sugaayo, sacab tumaayo, ubax sara u hayne, mahadale salaama. Walagu sugaayo, sacab tumaayo, ubax sara u hayne, mahadale salaama.
Siradkeeda cadceediyo sagal waa iftiimiyo, sabadii barwaaqiyo, saadaashii milacdiyo, sahankii nabadda waarto. Soo dhowow, soo dhowow hogaanshe. Siradkeeda cadceediyo sagal waa iftiimiyo, sabadii barwaaqiyo, saadaashii milacdiyo, sahankii nabadda waarto. Soo dhowow, soo dhowow hogaanshe.
Yes, deputy yake. Watasimama nyuma ya
Karibu, soo socda. Karibu.
Ogaadeenkiisinaay kuwii lala saaxiibaay, suluud kuwii loo ridaay, suldaamo cadaa i dhalay, seemoo loodayna waay, saandala kabahayna waay, seemoo orodoy wadow, Saajiyi Yuusuf Xaajiyey, aadnimo yaa naga sarreey, dad yaa naga.
Xabadda nadiif amaane.
Nadiif Cadde Caaranow, Nadiif Cadde Caaranow, wixii hore ahaa waaye, xaqiiqa haddaa la gaaray, hadduu dhacay lama huraan.
Ugu celi.
Nadiif Cadde Caaranow, Nadiif Cadde Caaranow, codkaygaa kuu furay, sidaa doonta u ciyaar. Nadiif Cadde Caaranow, ceertaa doonta u ciyaar, intanay waa tolkaa, Ogaadeen baa la dhihi, ulyo diirkeeda waay. Waxaa kale eexda male oorow, ammaankaa kugu socda. Waxaa kale eexda male, ammaankaa kugu sukun. Walaala, waxaan rabnaa boodhinkayna sidii loo dhisay, 3 sano u dhisan yahay. Walaala, namuu diiwaangelinaa nalaley, oohin ma iska ooyaa, walaala macaano. Saddex leeyaan goyni lahaa.
Kwa niaba ya watu ya Ijara, Your Excellency the Governor, tunakukaribisha sana. Tunakukaribisha zaidi.
Endelea na hii pia.
Na watu ya Ijara nawashukuru sana vile tumekaribisha gavana. Sidaad fiican u soo dhaweyseen gavanaga, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Intuu joogana waan wadaynaa, soo maaha? Soo ma wadayno? Kabisa. Tii labaad, Your Excellency, dhaar waan aragnay projectii la soo advertise gareeye. Gabaabada was a very good project and we say that thank you very much. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Haddaan af Soomaali ku sheego, Dharaaro projectyaa la soo qoray gazette soo mayna maqlin? Gabaaba soo irrigation kuma jiro. Marka mahad baan u celinaynaa governorka. Marka waxaan leenahay iga waxyar baa noo soo haray meesha. Dhibka meesha ka jiro, Your Excellency, waxaa weeyaan biyo la'aan. Webigana waa kan is 6 kilometers. Magaaladana hadda waxaa looga soo dhaamiyaa Masalani, Garjamaa lagu keenaa biya. It's very difficult. Weliba waqtigii campaign oo kale, it's a very difficult issue. We have been really fetching water here every day. Dadkana aad baa loo rafaadsan yahay meesha. Marka tafadal, dhaaraan markaan projectaa fiirinay, wixii la soo advertise gareey, Gabaaba baa ka dadaayay biyaha. Anoo Gabaaba raadinaya baa arkay tii irrigation. Horta aad baan u farxay, waxaana tan kale baa ku jirtaa. Marka kolleyt waxaan u maleeyaa maybe this not the end, the others which are coming.
Marka midda biyaha baan aad kaaga codsanay. Wasalaamu calaykum. Sasa agan gacmaha isku qabta si fiican. Gacmaha diyaarsa. Nakaribisha Senator ya Garissa County. Karibu mzee. Karibu.
Mudane Governor kayna, Your Excellency, mjumbahayna, Deputy Governor, Executive, iyo County Rep, culamaauddiin, duqey, gabdhaha iyo hablaha iyo carruurta, waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, awalan Ilaahay baan mahad u celinaynaa oo maanta nafta nagu reebay inaan aragno governor wiilkeenna ah inuu noo imaado. Waa mahad Ilaahay. Midda kale, inninkaan mahad ii celinaynaa sida wacan aa u soo baxdeen inaad ku soo dhowaysiin martida sharafta leh oo noo imaatay, governorkana la socdaan. Ka bacdi, governor, maxaan ku leeyahay, sidaad u aragtay kurkii Ijaara, maxaa weeye Gabaaba. Gabaaba aad ka soo bilowday Ijaara. Hadday kurki tahay, dhibkeed wuu badan yahay. Maxaan dhihi karaa, Gabaaba maxay degtay intii hadda 10 sano horteed wax ay ahayd ma jirto, hataa iskuul ma lahayn. Marka waxay kaa codsadeen, Your Excellency, biyo. Saad ogsoonto, Ilaahay baa yiraahde, "Wa khalaqnaa kulla shayin min almaa," maxaa min almaa. Ilaahay biyo muxuu dhahaa? Waxa naf ku jiro oo dhan ba maxaan ka abuuray biyo. Marka sida mheshimiwa u sheegay, had abaara ayaa nasoo wajahaysa. Maxaa xaqiiqo ah in had iyo goorba booyad la raadinayo sidii dadkaleeto biyo lagu siin lahaa. Meeshana maxay noo jirtaa? 6 kilometers. Maalintood markaan wada hadlayna, maxaan ku idhaahdee, gaariganeeto biyaha webiga, biyaha ceelka safeynayo aan ka bilaabno Gabaaba. Maxaa xaqiiqa hadda wee ceel biyo ku jiraan ma laha Gabaaba, ma leh. Run miyaas mise been? Gaariga hadda maxaa la geeye, maxay dhahayeen, Hara. Marka dhibka intaas sheeta weeyaan, hadalku uma badinayno. Hoos hoose cawadan kula hadli doonaa. Marka maxaan rabi lahay in sacab weyn oo kow iyo laba iyo saddex aa gacmaha hagaajista. Maxaa Cabdullaahi Weyel iyo maan soo dhaweyn. Haya, Cabdullaahi soo dhaweyn, kow. Haya, maya, saas maaha. Saas maaha. Shab, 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 bacdi joojiya, markaa nin loo joojiya. Haye, sacab. Kow, laba, maxaa idink? Saddex, maxaa idinka? Afar. Soo Cabdullaahi.
Asante sana, asante sana baba. Asante sana, Super Senator. His Excellency, the Governor, Honorable Nathif Jama Adam, as I said, Senior Senator, Honorable Mohamed Yusuf Haji, Mheshimiwa Ahmed Ibrahim Abbas, my fellow executive members, our MCAs who are here, wazee wetu wa kutoka Garissa wote, akina baba, kina mama, wanafunzi, watoto, wenyeji wa hapa, asalamu alaikum. Waad mahadsantihiin saad noo soo dhaweyseen. Aniga hadda waad mahadsantihiin saad noo soo dhaweyseen, laakiin Gabaaba iyo wixii soo socday oo dhan countiga annagii waayey. Anigana haddaan meeshan soo istaagay Gabaaba waxaan noqday oon isu bedelay nin la dhaho Ruto. Uhuru markuu madaxweyne yahay, waddanka markuu ku soo wareego, Eldoret iyo Iten markii la aadi, sheekada waxoogaa way is yar bedelaysaa, waayo waxoogaa home groundki waayey. Hadda madaxweyne ku-xigeenkii ayaa imaaday, madaxweynihiina uu soo dhaweynayaa. Laba koofiyad ayuu qabaa. Koofiyad mid waa deputy governornimadii countigii, Koofiyaddii labaadna waxaa weeye Ruto oo Eldoret taga waay. Oo waxaan leeyahay mudane His Excellency, soo dhowaada, martida sharafta dhan iyo inta socotay oo nala soo daashay. Feel at home, ciddiina waaye, ku soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Niyo khaalisa, niyo wanaagsan iyo walaalihiin ayaad u imaateen. Wixii sheeke waa inoo dambaysaa, waa la daalan yahay. Aniga waa idiin salaamayay. Hadalka ugu dambeeya biidnillahi tacaala, waxaan rabaa sacabkii kiilogii aad hadda ugu dhufateen museega marka ii soo dhaweynayay oo kale lixaad ku dhufanaysaan. Kaygii saddex uu ahaa, kan lix waaye, waa double, waa liiga weyn yahay. Suu sheegay duqa ina waa ii soo dhaweeyo, waxoogaa maba aheen, laakiin dee nidaam ahaan baa yar noqday. An naftay waa saas ay ahayd, insha Allahu. So waxaan leeyahay mujitayarishe. Haye, makofi. Kwanza. Karibu sana.
شكرا، شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Reer Gabaaba, السلام عليكم. Horta xaggeen ka bilaabaa? Waxaan ka bilaabi rabaa soo dhoweyntii. Meeshan horta maanta waxaa joogaa odayaal fara badan oo madax ku safar ah. Kolleyba indhahooda way ku arkeen meesha maanta meesha ka dhacaysa, saas maha? Mise saas maha? Way maqlaya, ayagu way taagan yihiin. Wixii aan sheegayna kolley way la qabaan. Waxaan u maleynayaa soo dhoweyntii maanta ka dhacda meeshan weli xataa dhul Cawlyahan laguma arkin. Soo saas maaha? Marka horta mzee, adiga iyo watu wa Gababa, watu wa Ijara, tunawashukuru sana. Waxaan leenahay asanteni sana. Soo dhoweyn kalgaceel, walaalnimo, tolnimo ku jirta soo dhoweyseen, waad ku mahadsantiin. Annagana insha Allahu tacaala sharafta iyo xushmadda waa inii haynaa insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa kolley hadda waa waqti gaaban, hadal badanna ma sii geli karna. Ereyga maxaa la jiray, aminga maxaa la jiray, hadal gaaban dhihi jiray, ereygiisa wuu gaaban yahay. Barsadeenna ile baraza kubwa kabisa itakuwa ni kesho, beri weeyaan insha Allahu tacaala, Ilaahay nafta ugu simo. Laakiin maadaama reer Gabaaba dhaweystaas oo ayaga maanta meeshooda ay ka dhacday, oo sida museega uu sheegay meeshan ay tahay kurka maaragtay south ama Ijara laga soo galo. Reer Gabaaba waxaa inii sheegayaa laba arrin baad iga dalbateen, ama ma ahe arrinta biyaha ood ku dhawaaqdeen. Horta waxaa inii sheegi rabaa, mheshimiwa wuu sheegay, adeerkan museegana horta wuu sheegay arrinta horta oo aan soo qornay oo annaga hadda noogu jirtay projectyaha aan soo iclaaminay waa midii oo irrigationka. Laakiin midda biyaha ayada wayba horeysaba, maba ahayn in la soo qoraba, maxaa yeelay taas mashruuceeda aniga iyo wasiirka biyaha, Abulele, are you around? Can you come forward? Watu waambie vizuri. Annaga mashruuca biyaha Gabaaba goorta aan ka hadalnay oo aan ayada gooni ahaanba aan meel iskaga dhignay, wayba ka horeysay mashruucyaha kale. Marka ani hadda waxa aan sugaayay waxay ahayd un inaan maanta maqlo mashruuc waa la bilaabay baan sugayayba. Maba sugayin maaragtay inaan amanka maanta aan ka hadlayno biyihii Gabaaba weli waaye. Marka horta arrintaas aniga Bulale baan ku noqonaynaa. Laakiin waxaan nii ballan qaadaa haddaan nabad ahay, mashruuca Gabaaba sida ugu dhow ayaa mashruuca Gabaaba oo biyaha la bilaabaya insha Allahu tacaala. Kumana xirna advertisementa iyo waxa aan soo qornay, kuwaas waa iska project kale oo fara badan. Laakiin Gabaaba labada meel aan soo xasuusanayo oo aan horeba oga hadalnay oo haas ayaga aan ku soo darin waa labada meel oo countiga biyo la'aanta badan ay ka taagan tahay. Waa meel la dhaha Modogashe oo annaga xagga dhulkaas northka ah iyo meeshan southka oo Gabaaba waan la socdaa. Labadaas ayaga kuma jirinba mashaariicdan. Labadiiba waan ka bixinay, waxaan ooga bixinay mashaariic ayaga aan gooni aan u wadnay ay ahayd oo aan rabin aan boobsiino. Marka insha Allahu tacaala, midda kale, mzeegana way maqlayaa. Mzee, ikiwa kijana wa Masalani ndio sasa amekuwa ni waziri wa maji, mimi sitaki kusikia tena kuna shida ya maji katika Ijara na pia Gababa. Kwa hivyo taas ayada asagaa taagan maanta dhegeysa wuu ku maqlayaa. Sharaftaas reer Gabaaba ay maanta noo muujiyeen iyo kalgacaylka iyo kalnimada iyo xaaladda ay ku sugan yihiin laajligeed, mimi natoa kwamba We have to move very fast, Bwana Bulale, on the water project ya Gababa. Intaas nooga baxaya. Mashruucaas, nacam, waa mashruuc weyn oo iska dhib badan, waad ogsoon tihiin, oo biyaha waa in ma lasoo jeexa ama kanaal ahaan loo soo jeexa ama pipe. Waa piping baan ku samaynaa, insha Allahu tacaala, sida hadda noo qorshaysan. Waan bilaabaynaa, kamana daalayno. In alla intii lacag ku bixi lahaydna, ama tu annaga aan hayno iyo tu kale ha ahaato, waan gudagelaynaa, waana bilaabaynaa insha sida ugu dhow ku bilaaba, insha Allahu tacaala. Irrigationka ama midkan kale oo hadda aan ka hadlayno, ayadana mashruucda aan soo qornay buu ahaa, ayadana waan bilaabaynaa. Midda oo iskuullada oo maamada ay ka dhawaajisay iyo iskuulka dhibka meesha ka haysto, mashruuc weyn oo iskuullada ku saabsan iyo annaga hadda arrimaha noo qorshaysan maanta meeshan kagama hadlayay. Ii sabra ilaa berri ayaan fikradaha aan haysto. Waxaan ku faraxsanahay inuu senatkii nala joogo, member of parliament uu nala joogo. Annaga county ahaan planka aan wadano maantana waxaan ka sheegay Bura Mzee, berrina waxaan ka sheegi doonaa Masalani, insha Allahu tacaala, and we need your support for that. Marka intaan nagu sima, laakiin arrin weyn, ra'yi weyn baan wadanaa oo ku saabsan the education sector. Intaasaan ooga baxaya. Reer Gababa, mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Meesha tan.
Dhantadu may dhiman, dhulkana kuma dhicin, dhantadu dhaqankeena weeyaane. Dhantadu may dhiman, dhulkana kuma dhicin, dhantadu dhaqankeena weeyaane. Hidiyo dhaqankeena weeyaane.
Dharcadoo la dhaqiyo dhallaan door laba, hidiyo dhaqankeena weeyaane.
Hidiyo dhaqankeena weeyaane.
Dhigaha la guriyo aqal aan dhisnaa, hidiyo dhaqankeena weeyaane.
Dhigaha la guriyo aqal aan dhisnaa,
hidiyo dhaqankeena weeyaane.
Dhaqankeena weeyaane.
This is the way to go to Masalani.
Waxaad tahay hormuudkii hablaheenna sharafta leh, dhaqankana u reebo hiddo lagu barbaarshaay.
Museveni, anaqta Museveni. Kii Daudi baa soo diray bas.
Mano ni maglaino ye.
No practice.
Kana mano yo mo mule du o kilara mano.
Masalani imekuwa serikali kamili.
Masalani now. Masalani Bazaar, Baraza.
Haya, makofi. Aan u sacbino tena Prison Band. Aan u sacbino. Haya, tuwapigie makofi. Tuwapigie makofi tena Prison Band. Aan u sacbino. Aan u sacbino.
Museveni anaqa Museveni. Kii Daudi baa soo diray bes.
Mano ni maglaino ye.
No practice.
Kana mano yo mo mulevi o kilara mano.
Hadduu county-ga dhashay, kee adiga u haysee. Kalsooni aan kaa qabna waan ku garab taaganahay, ninba fiirsanaysa. Kaanu kama gelin ku daya kana kuma malin ku daa Kismaayo ma aan ka degin, ma ka degin, ma dhaafin. Kalsoonida aan u qabay Kajiji baan u galay. Markaan jir maa ku soo lama dhici karnaa nin kastee ma aan kubayna kaanu soo maantiin. Hadduu county-ga imaaday, kee adiga u haysaa, ninkana waa kuu kalsoon. Ninba shilistiisa sii.
In la bixinayo ma rabaa inaan sawiro. Ma la bixin doonaa bo?
Asanteni sana.
Kwamba tuna sherehe hii hapa mjini Masalani, sub county ya Ijara. Na kabla sijaendelea, ningependa kuwatambua wale ambao leo waliweza kuwa na sisi hapa, nikimwanza na mzee wetu, super senator wetu Mzee Haji, halafu ndugu yangu gavana wa Lamu, His Excellency Issa Timamy, na pia akiwemo na wenzake wengi kutoka kaunti ya Lamu. Kadhalika, MP wetu, deputy governor, na pia kuna wengi ambayo nitawataja baadaye kidogo. Lakini kabla ya yote, ningependa kuwashukuru wakaazi wa mji wa Masalani na Ijara sub-county kwa jumla, kwa vile mmejitokezea vizuri tangu jana na mkatukaribisha kwa njia safi kabisa. Hakika tunawashukuru na tunasema asanteni sana watu wa Masalani, watu wa Ijara. Af Soomaali baan ku soo noqon doonaa. Waxaan ka bilaabayaa aniga oo aad iyo aad horta mahadda u celinayo ummadda reer Masalani, reer Ijaara, ilaa iyo sub-countyga oo dhanba, sida wanaagsanaa oo aad noo soo dhaweyseen ilaa iyo shalayto. Anigii wafdigii nala socday ee faraha badnaa, aad baad nooga farxiseen, waad ku mahadsantihiin. Meeshan maanta xaflad weyn baan aan ku qabanhaynaa. Dad badan baa nala jooga. Waad ogsoontihiin, waxaa nala joogaa senatorkii countyga, Mzee Xaaji, oo aan soo dhaweyn doono oo hadli doono, inala hadli doono. Waxaa kaloo nala jooga governorga countyga Lamu oo jiiraanka ah, Governor Issa Timamy. Sidaas oo kale MP-gii, maaragtay, the deputy governor iyo wasiiryaashii iyo rag kaloo fara badan. Marka horta waxaan rabi lahaa, inta aan sii gudagelin martidaas, intaan u yeerin oo aan hadlin, waxaan idiin sheegayaa, kuna wageni wengi pia wamewasili na mimi hapa Masalani kutoka Garissa. Kuna wazee wengi oo wametufuata kutoka Garissa, walisema pia hawatabaki na wangependa kuja na sisi ili waweze kuwasalamia ndugu zao watu wa Masalani, watu wa Ijara. Marka odayaashii faraha badnaa oo na soo raacay ayaa waxaan doonayaa inay bannaanka u soo baxaan oo dadka reer Masalani ay salaamaan. Ma aha odayaal aan lacag siinay, laakiin waa odayaashii business community-gii magaalada, culamaa udiinkii, dad kale oo fara badan oo odayaal oo reer Garissa ah unbaa dhaheen dowladda waan raacaynaa oo garab baan u noqonaynaa oo walaalaha reer Masalani ayaan soo istaajinaynaa. Marka waxaan rabi lahaa inay bannaanka soo wada istaagaan. Wazee ni wengi kabisa, culamaa udiin badan baa ku jiraan, ugaasyaa ku jiraan. Marka waad arkaysiin, waa reer Masalani maanta dowladdii waa inoo camiran tahay. Wapigeni makofi wazee. Odayaasha u sacbaya. Waad mahadsantihiin wazee kutoka Garissa, sida wanaagsan ee walaalihiin aad Masalani aad u soo gaarteen. Peace chairman fara badan baa ku jiraan meeshan. Waxaa ku jiraan odayaal dhaqameed, waxaa ku jiraan madax hore, councillors hore, chairmanaa ku jiraan, culamaudiin baa ku jiraan. Hataa Mzee Ducaale hapa, Xasan Ducaale, namuona pia amewasili. Marka intaad gadaal u jeestiin dadka gacmaha ku salaama, waa mahadsantihiin. Thank you very much. Jazakumullah khair, waa mahadsantihiin.